Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan aad halkan hore ugala socoteen xarunta TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Isku soo noqod wanaagsan Rabadaan kadib, bishii barakeysnayd ee Rabadaan baynu kasoo baxnay, balse iminka dib ayuu hawada ugu soo laabtay barnaamijka Eglan Show. Dabcan caawa maadaama aan wax badan kala maqnayn oo ayaama kala maqnayn oo bishii barakeysnayd ee Rabadaan aynu ku kala maqnayn, caawa waxaan jeclaysanay inaan daawadayaasha ay khadadka telefoonada nagala soo xidhiidhaan, ay dalbadaan qof waliba wuxuu jecel yahay iyo hees walba oo aad jeceshahay, oo aan markaasi maadaama ay tahay habeenkii ugu horreeyey ee intii Rabadaan laga soo noqday aanu dib hawada ugu soo noqonay, inaad khadadka telefoonka aad shaashada ka muuqda aad nagala soo xidhiidhaan. Waa tahay, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN oo dib hawada idinku soo laabtay. Dabcan sidii aad noola socoteen iyo si kasii daran ayaad noola socon doontaan. Iminkana barnaamijyo ayaan idiin keeni doonaa idin xiise geliya. Caawana heesaha aan ugu talagalay daawadayaasha ku xidhan RTN iyo dabcan barnaamijka Eglan Show, waxaan isleenahay caawadan de kolley dad badan ayaa soona dalban doona oo dabcan heesaha dalbataan iyo salaamaha dalbataan iyo intaba aanu halkan idinka gudbin doonaa. Heesta ugu horeysa aan jecelahay inaan barnaamijka inoogu furo caawo oo ay tahay bil kadib inaan isku soo noqonay oo hawada isku soo noqonay, waxa weeye Aamina Afric iyo Daahir Yuusuf iyo Jacayl Sumaysan. Sumaysan iyo garashadaasi qiirtay iyo inkaarahaasooba is asiibay. Waa tahay, caawa mar dhow ayaa khadadka telefoonka dabcan aan soo furi doonaa, daawadayaasha TV-ga RTN ku xidhan ee meel kasta dunida naga daawanaya ay nagala soo xidhiiri doonaan dabcan, oo markaasi ay dalabaadkooda iyo salaamahooda iyo intaba ay gudbisan doonaan. Balse intaanan weli xagga heesahaan rabaa, maadaama aan intaasoo dhan kala maqnayn oo heesi u dambeeyey, maxaa soo baxay, maxaa iminka socdoo yimi oo maxaa iminka aad jeceshihiin? Nimco Dareen baan rabaa inaan soo qabto, boqorada codka iyo heesta Amoore. Dadku maxaa ka dambeeyey? Bal intii maxaa ka dambeeyey, waa inaa intii wixii ka dambeeyey aad dib soo kicisaan. Waa tahay, khadadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa heesahan idiin haynana. Ilaa Qaysi Leel waa isku dhammaadeen, ilaa Jacayl waa isku dhammaadeen, ilaa Raaligelin, ilaa wax kasta waa isku dhammaadeen. Marka bal iminka khadadka telefoonka ayaan jecelahay inaan daawadayaasha soo fasaxo iyo khadka ugu horeeya ayaan rabaa inaan qabto. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, waan ku maqlayaa walaala. Asalaamu calaykum walaal, magaca xageed iga soo garaacaysaa iyo magacaaga? Ciise walaal, haye Ciise walaal, xageed joogta? Nairobi, xaafadda Isli miyaad joogtaa? Maasha, soo dhow walaal, barnaamijkood la socotaa soo maaha? Walaal, ma iska gaabin kartaa TV-ga adoo mahadsan walaalo? Ha walaala, TV-gana iska yara gaabi saynu isku maqalo codkana. Waayahay Ciise, waan ka xumahay oo xaafadda Isliina kasoo garaacayay. Dabcan daawadayaasha waxaan u sheegaya markay telefoonada soo garaacayaan ama soo wacayaan, aaladda inaga yara gaabiyo saynu isku maqalo, ilaa haddaan anna halkan ka qayliyo, idinkuna halkan ka qaylsan, xaaladdiinu isla kacaysaa. Khadadka xiga ayaan rabaa inaan iminkana usii gudbo. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo, codka kor yar qaado oo soo dhowo walaalo, magacaagii halkaad igala soo hadlaysid? Magaca kor yar, codka kor yar qaad walaal. Haa, waan ku maqlayaa. Haye, soo dhowo walaal, barnaamijkaad la socotaa soo maaha? Barnaamijku de waa barnaamijkii Eglan Show walaal. Ma cid baad salaamaysaa ma waxbaad dalbanaysaa? Codkaaguna waabuu hooseeyaaye. Khad waan ka xuma ka gudbay. Hallo, khadka xiga. Hallo, hallo. Qofkaasna maqalkiisii baa yara xumaaday. Dabcan daawadayaasha waxaan jecelnahay inaan qof waliba dalabaadkiisa. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Dabcan qofkaasna wuu imaqli waayey. Waa tahay, barnaamijka Barnaamijka ayaan dabcan hore u gelinay heese aan ugu talagalnay caawa iyo daawadayaasha aanu jaaniska u siinay inay haddii aan bil kala maqnayn oo bal caawa aan jeclaan lahayn inay cidkii cid salaamayay iyo qofkii hees dalbanayay iyo qofkii intaba aan jeclaan lahayn inaanu caawa halkan dee u afraaqaynay oo dhalinyaradii iyo su-aalihii ka nimiday, fanaaniintii ka nimiday, casumaadii iyo dadkii gestiga aanu ka nimi aanu jeclayn inaanu dabcan daawadayaasha ku raaligelina caawa nana bal maxaad dalbanaysaan, maxaad jeceshihiin, maxaad nagala qayb qaadanaysaan. Dhinaca heesaha ayaan jecelahay inaan iminkana bal ku yara nasano heestan dhankaas iyo waxaan ka degaynaa Xamar iyo Xamari iyo heesaha xamariga ah, Warda Karama iyo Qays iyo Leyla. Heestan Qays iyo Leyla ba la yidhaahdaaba. Qof kastoo caawa baan ku halkan soo daawanaya, TV-ga soo fadhiya, ama jacayl helay ama kii hore helay ama kii hore la dhibaataysan, Qays iyo Leyla heestaasaan jecelahay inaan u saarno. Qatar wixii helay qatar waaye, Qays iyo Leyla loo noqdo. Waa tahay kolley daawadayaal badan oo xaafadii Xamarweyne ku nool iyo caalamkaba ku nool ayaa dabcan daawanaya oo heesta macnaha ay ku fadhido inoo sharaxi doona. Laakiin khatar weeye wixii helay tiri maba laga soo waaqsan karaba wax kastoo dhacaa inaa Qays iyo Leyla lala galo godka, macnaha lala rawaxo. Waa tahay khadadka xiga, khadadka teleefonka raba inaan ku wada. Hallo, hallo, calaykum wasalaam walaalo, soo dhawo walaalo xabiibtii, xaggeed iga soo garaacay? Hallo, hay codkana kor u yara qaad walaalo. Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawo, magacna ii sheeg. Sihaamey, ii warra xabiibti, waad la socotaa barnaamijka soo maaha? Hal heesoo Nimcad oo waa tuma taasi walaalo? Bal heesta ii sheeg Nimcad Dareen. Ya hallo, sorry Siham, telefonka ayaa ka go'ay. Khadadka xiga ayaan jeclahay inaan iminkana u gudbo. Dabcan markaad soo garaacaysaan waa inaad iska yara gaabsan saynu dee isu ka kala faa'iidaysano, anigana aan idinka faa'iidaysano, idinkana aan idin faa'iideyno. Khadka xigaan jeclahay inaan u gudbo. Hallo, khadkaasna uu sii yara go'ay. Waa tahay, waxaan ka raali gelinaa inta uu telefoonadu ka go'ayaan iyo inta daawadayaasha uu usoo geli waayey iyo inta uu biisiga ka noqday, intaaba dabcan waan ka raali gelinaynaa khadadka telefoonada soo beegsanaya barnaamijka Caawa England Show nagala qayb qaadanaya iyo daawadayaasha RTN. Bishii Rabadaan ee barakeysanayn ba ku jira salaamaha isku soo dubadhacay, aroosyada isku soo dhacay iyo adduunyada is aroosatay iyo adduunyada isguursatay, laakiin intii kala dhaqaaqdaa kasii badan iyagana intaas oo iyaguna kala socday. Hallo, khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Haa, soo dhawow xabiibtii. Soo dhawow xabiibtii, magacaaga ii sheeg, annaguna ku faraxsannahay inaad nala soo xidhiidhay. Xege xeradii Dhagaxle iga warsee lagu yahay xabiibtii? May, waa soo socdaay barnaamijka, soo lamaad socon? Ciiddii waa tii barnaamijka aan caawa ugu horeysay in dib hawada usoo galaye. Intii Rabadaantii kadib maxay tay kugu soo kordhay? Hallo Sahra, may maqlaysaa? Hallo. Haa, Sahra waan ka xumahay oo xeradii Dhagaxda iga soo wacday ee waqooyi bari dalkani Kenya. Dabcan waan jeclaan lahaa inaan sii wada soconno oo bal waxyaabihii Rabadaantii kadib iyo intii iyada in wax ku kordheen iyo wax ka dhaceen ayaan wareysan lahaa, laakiin wuu ka go'ay inantaasi. Dabcan aad baan uga xumahay inta khadadka telefoonadu ka go-een, inta usoo geli waayena dabcan haddii toddobaadkan usoo geli waayen dee ka ku-xiga unbay dee usoo geli doonaan. Khadad, hallo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum, soo dhawo xabiibtii, magaca ii sheeg.
Saaba.
Haa abaayo, magaca ii sheeg.
Abshir Cabdullaahi, Nairobi kaa soo wacay.
Abshira, Nairobi xaafadeed iga soo garaacay?
Section 3.
Shanshatire xabiibtii, soo dhawo, barnaamijkaad la socotay soo maaha?
Haa, waan la socdaa.
Haye, hor usii gal, waynu ku dhex jirnay. Ma waxbaad dalbanaysaa ma hees baad baad Maxaad dalbanaysaa macanto?
Heesaan dalbanaya. Heesta Kiin Jaamac iyo Caydaruus.
Kiin Jaamac iyo Caydaruus.
Haa.
Ayaa dalbanaysaa?
Haa.
Erayadeeda bal wax iiga sheeg waayahay, maadaamaad soo dalbatay waabaad xafsantahay.
Waan ku helayaa gacalo uu dhahayo.
Waa tahay xabiibti, waan kuusoo deyn doonaa dabcan. Aad baa umahadsan tahay. Caawa barnaamijkaba waxaan ugu talagalnay inaan daawadayaasha ku qancino dabcan, oo intii aan kala maqnaynay isweynay aanu baljaanisino. Caawa wax kaliba ku dee telefon unba caawa shaqaynaya iyo hees dalabaadkeed. Waa tahay, khadadka taleefonka ayaan weli kusii dhex jirnaa oo dabcan aanu jecelnahay inaan daawadayaasha khadadka. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, TV-ga yar iska gaabi aynu ismaqale. Walaal, halkeed kasoo hadlaysaa iyo magacaaga?
Aniga magacayga Maxamed Canka.
Maxamed, TV-good yara gaabisay walaalo, codkaagana kor igu yara qaad, dabeetana barnaamijka hor usii gal. War Maxamed, hallo, hallo Maxamed, ka yara gaay Maxamede. Maxamed wuu ka yara gaay telefonka dabcan. Waan jeclaan lahaa bal Maxamed wuxuu telefonka usoo garaacay inuu nala wadaago, laakiin dee khadkii baa ka yara gooyay, hawada iska yara xumaata marmare. Hallo, asalaamu calaykum. Qofkaasna wuu ka go'ay. Dabcan daawadayaasha so. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Qofkaasna uu ka dhaco. Caawa telefoonadii dadkii maxaa kaga dhacay? Ma hawadii baa ka xumaatay mise lacagihii baa ka go'ay? Waa tahay, aad baa uga xumahay qof kasta oo telefoonka soo beegsa. Caawa waxaaba ugu talagalay halka usoo fadhiisanay. Waa tahay, inta telefoonku ka go'ay iyo BC ka noq telefoonadii baa intay saa isu jiireen oo saa isku jiirjiiraya. Markaa sorry, telefoonada badan ee is ciidhaya ayaa idinka jarjaraya, baraale ahaada intuu ka go'ay. Dhanka heesaha ayaan jecelahay iminkana inaan bal daawadayaasha intaasi isba weynaya inta dambe inay kusoo sugaan heestan aan rabaa inaan usoo qabto. Heestan ayaan wadani inaan la idhahdaa qaaday oo fanaanada yar waxaa la yidhaahdaa xanibaada iga qaad. Bal hal mar xanibaada intaad iga qaaday xaaladda sidii hore kusoo celi, hadhow waa laga wada hadli karaa wixii dhacay. Heestaas ayaan halkaa ayaan wadani kaga soo noqnay. Caawa waxa dagaali ma jiraanba, caawa waxa weeye waa wax qaybta jacaylka iyo qaybta xanibaada iga qaad aynu israali gelino soo noqo. Intaasun baaba socotaba ilaa waxaynu kasoo baxnay ayaamaan kala maqnayne. Heesihii u dambeeyey dabka laga soo qaadayna waxaanu jecel lahay dee intii rabdaantii fariimaha badan ayaa soo dhacay dabcan intii rabdaantii. Qaar baa waxay dhahdeen Facebookii baan ka fadhii weynay, qaar waxay dhahdeen furiinkii baan ka fadhii weynay, qaar waxay dhahdeen dagaalkii baan ka fadhii weynay. Dabcan waxaasoo dhan oo dhacay oo intii rabadaantii iyo arrimihii iyo bilihii lasoo dhaafay isku dhex walaaqmay ayaan jeclay dadku bal ka nastaan oo qaybta jacaylka iyo qaybta muxubada xanibaada iga qaad waa la xaniban yahay, balaayaa dhacday, kaaraa dhacday. Waayo in halkaa kaga gudubno qaybaha telefoonkaan jecelahay iminkana inaan bal ku yara nasano. Halo, asalaamu calaykum.
Maxamed Salah waay.
Walaalo, maxaa tiri walaal?
Maxamed Salah waay.
Haa Maxamed, walaalo soo dhawow. Waad haye, maxaad barnaamijka soo daawanin Maxamedow? War Maxamed, halo.
Halo.
Dee walaal hadalo, barnaamijka soo maxaad dalbanaysaa? Ma cid baad salaamaysaa Maxamedow?
Waxaan dalbanayaa inaad hees Ilka Cad soo sidaaso.
Waayahay Maxamedow, dee walaal hadalo, maxaa tiri? Codkana yare kor u qaado.
Heesa Ilka Cas oo cusub inaad soo sidaasaan rabaa oo.
Haye, ereyada ii sheeg, ereyada. War Maxamed maxaa aamusiyey? Waa tahay, dabcan qofku markuu khadka soo de waa inuu hadlaayo, wuxuu rabay sheegayo. Halo, qof ku xiga, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam
Soo dhawow walaalo.
Waan dhahay walaashay macaan.
Halkeed joogtaa walaal?
Waa kiinka.
Walaalo, codka kor yara qaadee. Taleefonkaasina dabcan isaguna wuu akhristay, wuu rawaxay. Sidaa wanaagsan ba isku maqlaynaa, inaga yara gaabiyo un TV-ga markaynu dee aad soo garaacdaan oo hadla oo codka kor u qaada oo wixii aad jeceshiin aad dalbanaysaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa walaalo, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal. In yar codka kor u qaad walaalo.
Hala.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Magacaygu Farxaan Axmed Shaaq waaye.
Haye.
Waxaa joogaa section 3.
Shashatiri kow.
Marka waxaa dalbalaa heesta oo Mursal Fala Degan.
Mustafa Faladege baad dalbanaysaa?
Haa.
Heestee walaalo?
Heestiisa oo Kac Kac Jacayl U Kac.
Mala waxa ka fiican tuu isku faanay inaan kuusoo daalaya Mustafa Mustafa dhalay, nin rage nin ragee dhalay, ma taasaan kuusoo daayaa mise U Kac Jacaylka?
U Kac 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 U Kac Jacaylka rabaa.
Uka ma jacayl baa ku haya markaa? Hallo.
Haa, heesta oo Kac Kac Jacayl U Kac.
Haye walaal, waan kuusoo daynaynaa Mustafa Faladegan iyo heesta Kac U Kac Jacaylka, kac kac kac. Tii kasii wacdara waalaydna waxay ahaydba Mustafa nin isfaaninay, Mustafa Mustafa dhalaanahay, nin raggeedaanahay, saasaa u duula, saasaa u kaca. Waa tahay dabcan aan aad buu mahadsan yahay. Hees kastoo aad dalbataan waan soo daynaa. Haddii waqtigu caawa cidhiidh nagu noqdona dhib ma laho, heesta toddobaadka ku xigay ayaan jaanis idin siin doonaa, si caawa kaloo dee idiin soo dayn doonaa. Like, hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhawow xabiibtii.
Xabiibtii, waan ku salaamay. Naima Buule oo joogto Mandera.
Mandheere see lagu yahay xabiibtii?
Waa lagu fiican yahay macaan. See tahay Iglanay?
Maasha Allah xabiibtii. Barnaamijka dabcan waa daawanaysaa, hor usii gal macaanto.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa.
Aha.
Waa caawada igu horeysa aniga kula hadlo.
Uu annagana waan kugu faraxsanahay macaanto, ii soo dhawow. Maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu dalbal ii sheeg, ama wax dalbo, ma cid baad salaamaysaa? Hor usii gal.
Heestii hooyaday macaan waan salaamay, walaalahay.
Okay.
Heestii oo waxaan rabaa.
Tuma. Waa ka xumahay inantaa khadka telefoonka ayaa ka go'ay. Khada telefoonkaas inantaa Mandheere iga soo garaacday. Hadda hadduu ka go'ay laakiin dhib male, toddobaadka dambe ayuu dabcan uu soo geli doonaa iyo aan halkaas kala xidhiidhi doonaa. Waa tahay dhanka heesaha ayaan jecelahay iminkana inaan, maadaama caawa aynu nidhi hal is raali geliyo, bal wixii hore laga tagtago, hees le raaligelin. Halkaa iyo Jabuuti baynu ka deganay, intaynu saa u hadnayno magaalada Jabuuti ka degaynaa iyo halkaas tegaynaa. Ee dalka Jabuuti ayaan ka degaynaa Deqa Ciise. Heestana waxaa leeyahay raaligelin, raaligeli keliya mar, markaasay sheekadu isku dhamaanaysaa. Waa aynu Jabuuti ka degnay iminkana, bal dee hadalba caawa iyo hadal iyo huguntoona kari mayne, waxaanu karaynaa oo keliya inaanu dadka raaligelina, hadal dhan caawa halkan lagama rabo. Dabcan iminkana waxaan jecelahay inaan Iskalaaji aan ku soo dhaweeyo iyo Raxmi Roos iyo Calmasho iyo adduunya. Caawa qaybta jacaylka keliya ayna furan, hadal iyo huguna kari mayne. Bal mar kale waxaan idinku soo dhaweynayaa heesta Calmasho ee 2000 haddaba dabka laga soo qaaday, ayaama yar bay jirtaaba, labadii cashe ee Rabadaantu inaga baxday soo sheekeyn karaba arla waa quusatay. Waa tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dabcan bal dhowr qof aan jecelahay oo inaan barnaamijka la socdo, dabcan inaan siiyo jaanis. Khadadka taleefonka ayaan iminkana. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawow, xagaad iga soo garaacaysaa? Hallo.
Si fiican waxaa ku maqlaa.
Dee waa haaye, waad ku jirtaa walaal, hadal dee, halkeed igala soo hadlaysaa walaal?
Muqdisho ka soo hadlayaa.
Codka kor iyo qara xabiibti, codka kor igu yara qaadee.
Muqdisho ka soo hadlayaa.
Oo magaaladii Muqdisho walaal, xaafadee walaalo, soo dhawow, magacana ii sheeg.
Magacayga waa Xabso, xaafadda Sarbuuda.
Maasha Allah, soo dhawow. Soo maa daawanayn heestii hadda ka baxday?
Yaa walaal.
Barnaamijka soo lamaad socon?
Waa la socdaa si fiican.
Heestii iminka ka baxday Iskalaajiyo ma arkaysi? Hallo.
Waa daawanaya si fiican.
Barnaamijkaad salaamaysaa walaalo, dee horuu sii galo. Waa ka xumahay inantaasi iga soo garaacday magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda dalka Soomaaliya, inaan jeclaan lahaa laakiin dee mooye mooye hawada waxaan kuri diyaaradihii hawada maraya taleefonka ka jaray. Sorry, waa ka xumahay, marka dambe aad nagala soo qayb qaadan doontaa dabcan.
Khadadka telefoonka ayaan jecelahay inaan iminkana bal dhowr qof aan jaanis siiyo oo dabcan barnaamijka la socday. Hallo. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa, waan ku maqlaa walaal, hore u gal walaal, halkeed iga soo garaacay?
Waan ku dhaway walaal.
Halkeed joogtaa?
Mandheere.
Mandheera.
Haa.
Magacana ii sheeg.
Waa Hodan.
Haye, waay barnaamijkaad la socotay ayaad salaamaysaa, hore u gal dee walaalo.
Waan ku salaamaya adiga ilmi.
Waan kaa qaaday, si wanaagsan baanu kaaga qaadnay weyn weliba. Haye.
Ilaa RTN dhamaan.
Haye. Hallo, kasii yara go-aye dadkii caawa telefoonadii inkaar iyo habaar masiibaa kaga dhacay. Waa tahay, dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Heesaha aan isleeyahay markaas heestaa kaga tegaysaana waaba hees igahoo iga qabo iga qabo haba igaga dhaqaaqina, balse qof laba qofaan raba inaan siiya. Hallo, hallo. Dabcan qofkaasna telefonka waa ka go-ay oo isagana waa tahay dabcan. Hallo. Ha, TV-ga mad naga yara gaabisi dee walaan ismaqale.
Waa ku maqlaa.
Haye, halkaad iga soo garaacay? Hallo.
Waxaa joogaa xaafadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Islii baad joogtaa. Haye, barnaamijka walaala magacana bal ii sheeg waayahe.
Waa Galbeed Xuseen.
Haye.
Marka halkaa waxaa ka salaamaya kow adiga number one adaa ku salaamay iyo dhammaan dadkan daawanaya.
Maasha Allah walaala, waan kaa qaadnay intaba. Haye, kasii soco.
Marka
Hee. Waa tahay dabcan barnaamijkii qaybihii dambe ayaan soo gaadhnay. Heesaan idinkaga tegi lahayna halkan bay miiska inoo saarsaaran yihiin oo aan jecelnaan lahayna caawa dhan waan jeclaan lahay inaan dhowr saacado, 4 saac iyo 5 saacadood iyo halkan soo fadhiyo aan idinka idin siiyo janis, laakiin intaasaa nasiib u yeelatay. Intii loo qoray caawa waxaan la qorin ma socdaan. Intii loo qoray caawa inaan ismaqalo dee intaasay ahayd baan u malaynaya. Dabcan barnaamijku Rabadaan kadib caawa ayaan si toosa dib hawada ugu soo laabanay. Sabti kastana sidaasun baan hawada si toosa uga wada socon doonaa. Barnaamijyada aan dabcan idinku talagalay ee aanu markaasi aan jecelahay inaan idiin soo gudbino iyagoo ka xiisa badan ayaad naga heli doontaan dabcan anagoo ah bahda RTN. Waxaan kale oo aan jeclaan lahaa iyagana inaan halkan maadaama qaybihii dambe ee barnaamijkan u mahad celiyo safarkii aan Hargeysa ku tegey iyo intii igala soo qayb qaadatay dabcan barnaamijkii aan kusoo diyaariniyey magaalada Hargeysa ee fanaaniinta qiimaha badan ee sharafta leh ay nagala soo qayb qaateen. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo intii barnaamijka nagala qayb qaatay ay ugu horeeyaan Hawraar Media, Caydaruus Ismaaciil Cabdi iyo dabcan tiimkiisaas sharafta leh ee qiimaha leh quruxda badan noogu soo dhaweeyey, iyo sidoo kale Crown Hotel oo isagana qayb weyn nagala qaatay barnaamijka, iyo Maxamed Carab, Abwaan Xaaji oo iyaguna Abwaan Xarago dabcan iyo Abwaan Xaaji intaba oo barnaamijka si fiican nogala qayb qaatay, mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur oo iyadana dabcan barnaamijka ayan quruxda badan sii diyaarisay, iyo intii barnaamijkan magaalada Hargeysa kusoo qabanay nagala qayb qaadatay. Dabcan waxaan jecel lahay inaan saa sharafta leh aan TV-ga waxaan maqlay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Telefon baa igu dhex jiray laakiin waa iga go-ay. Marka dabcan waxaan u mahad celinayaa intii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd barnaamijka iyo ciidda san ciiddii nagala soo qayb qaatay ee magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay intaasna halkan ayaan si kal iyo laab anagoo isku duwana bahda RTN aanu idinka soo mahad celinaynaa dabcan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Barnaamijka Eglan Show caawa si toos hawada ugu soo laabtay iyo insha Allah sabti walba aynu si toosa u wadan daawan doono. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta Hani UK, Igahoo Kalgacalka, igahoo mar kale kalgacalka weeyaan heestan. Igu soo celceliyo, igahoo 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 bay 10 jeer kusoo celcelisay. Dee wixii dhegalo oo wax dhegeysanaya unbaa heestan fahmi karaa. Waa tahay waxaan idin leenahay anagoo isku duban muuqaalka quruxda badan oo qaybta farsamada waxaa inoo fadhiya Cabdixakiin Ilbur, injineer Cabdixakiin baa inoo fadhiya, iyo Andhiifa iyo Bool iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay barnaamijka quruxda badan ee caawa inuu inoo suurtoobo.
Iyo Maslax iyo Maxamed Yuusuf iyo dhammaan inta bahda RTN oo caawa isugu tegay barnaamijkan, dabcan inuu hawada dib ugu soo laabto. Saa quruxda badan aad noo daawanaysaan sabtidan, sabtida xigta intaynu kulmayno inagoo caafimaad qabna, waxaan leenahay iyo heesta Igaho Igaho, nabadgelyo.